Daawadayaal, qaybta labaad wararkii dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan waa 16-kii bishii February, waa gaanka gaan dunida oo dhan. Aan ku bilaabo soo ugu horeysiyo daawadayaal, xiiso ayay warar ku leeyihiin. Isla markaana waa Trapel, waa 16-kii bishii February. Ee Puntland waxay kusii socotaa weli dagaalka aadka u xoogan, waxayna xaqiijinaysaa in ay gaadho guulo, waxayna xaqiijisay inay gaadho guulo aad u xoogan. Ciidanka Puntland ayaa weli waxa ay sii wadaan howlgalka, sidoo kalena waxaa la sii socda howlgalka taliskiisa oo laga sameeyey meel buurta dusheeda, halkaasoo la aaminsan yahay in saraakiishii ugu aqoonta badnayd ee kasoo jeeday deegaanada Puntland ay ku urursan yihiin, kuwaasoo haatan shaxeynaya qaabka ugu dambeeya ee dagaalka meeshaas looga saari doono. Horta saraakiisha ilaa deerta howlgallada ay ka warbixiyeen waxay ku tilmaameen in ciidamada difaaca Puntland daraawiishtu ay buuraleyda Calmiskaad ay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada Togjacayl iyo deegaanada kale loo yaqaano agagaarka Ina Ciidoole oo ay ku dhumaalaysanayeen maleeshiyaadka Daacish lagu gabowray. Duwane Gaaciye oo ka mid ahaa saraakiishii howlgalka Calmiskaad ayaa sheegay inay wadaan sahamintii ugu dambeysay ee ciidamadu ay ku garaacayaan goobaha cadowga uu ku dhumaalaysanayo. Waxaan maanta sahan iyo howlgal qorshaysan ka samaynaynaa togga Ina Ciidoole oo ka mid ah goobaha nabadiidku ku dhumaalaysanayeen maalmihii ugu dambeeyey, haddana waa ku daba jirnaa, mana laaban doono ilaa aan gacanta ku soo wada dhigno, ayuu yidhi Cornel Duwane oo markaasi la hadlayey warbaahinta, islamarkaana sheegayay in ciidamada Puntland ay dhaarsan yihiin, islamarkaana ay dhammaantood soo wada gunaanadeen oo ay weer xidhan yihiin. Wuxuu ku tilmaamay qofna halkan uusan gebi ahaanba ka la doonaynin in ay sii joogaan ciidamo shisheeye, maleeshiyaad shisheeye iyo cadow shisheeye oo soo markaasi doolaala tegay. Sidoo kalena waxaa la sheegay in abaabulku dhinaciisa uu kasii socdo ee gaar ahaan qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada iyo khubarada. Khubarada halkaasi gaadhay ayaa waxaa ka mid ahaa jananka caanka ah ee Soomaaliyeed ee Jenaraal Maxamed Xirsi Morgan oo ka mid ahaa saraakiisha aadka u yaqaanay dagaalada, gaar ahaan dagaalada loo yaqaano kuwa ku dhufo ka dhaqaaqda. Saraakiil sare oo xagga amniga oo khibrad leh ee ciidanka waxaa sidoo kale ka mid ah Indha Yare, xildhibaan Jenaraal Bashiir Americo, Jenaraal Cumar iyo saraakiil kale ayaa dhammaantood waxay booqdeen jiidaha hore ee ciidamada daraawiishta ee markaasi doonaya baabi'inta iyo baacsiga kooxda argixisada. Saraakiisha iyo khubarada amniga ayaa kulan la qaatay saraakiisha heer dhexe ee dagaalka hogaaminaya, iyagoo la wadaagay khibradooda ay siiyeen iyo talooyinka warbixino amni oo ku saabsan howlgalka. Sidoo kalena waxaa la kala qortay waajibaado waaweyn, waxaana halkaasi diyaar ku ahaa qaar ka mid a dad shaxda qoraya iyo kuwo kale oo iyaguna khidada iyo markaasi khariiradaha oo dhan sameynaya. Waxaa la sheegay nidaamka dhinaca khariiradaha iyo mappingku uu ahaa mid casri ah oo isaguna meesha yaalla. Saraakiisha ayaa la arkayay iyagoo dhulka fadhiya dhagaxayaasha korkooda, islamarkaana sawirada laga soo qaaday ayaa muujinayay deegaano tashtay islamarkaana diyaar u ah inay ciidamada shisheeye ee wadanka kusoo duulay ee ka yimid meelaha aadka u fogfog ay baacsadaan. Qaar ka mid ah haddaba dhinaca kalena waxgaradka gobolka Nugaal oo kulamo ku yeeshay magaalada Garowe ee xarunta Puntland ayaa maamul goboleedka oo dhan dadka ku dhaqan ugu baaqay u diyaargarowga waxay ugu yeedheen dagaal aad u xoogan. Waxgaradka gobolka Nugaal oo kulanka ay ku yeesheen Garowe waxay kala hadleen shacabka sidii loo taageeri lahaa dagaalka ciidamada dowladda Puntland ayay yidhahdeen ay kula jiraan kooxda Daacish ee ku baacsanayaan. Kulanka ayaa ugu horeyn lagu soo gudbiyey xogo la xidhiidha dagaalka Calmiskaad iyo sidii loo laba jibaari lahaa doorka maamulka gobolka Nugaal, bulshada qeybaheeda kala duwan ee ka qaadanayaan taageerada ciidamada. Odayaasha waxgaradka, nabadoonada iyo sidoo kale dadka aadka waxgalka way halkaas ka hadlay ayaa ballan qaaday diyaarinta wax kastoo karaankooda ay ku jirto hub, ciidan, sahay iyo sidoo kale waxay ugu yeedheen markaasi farsamo kasta oo ay dadku ay ku difaacayaan wadankooda. Waxaa la isku dhaarsaday in dhammaan dadka halkan ka dagaalamaya maadaama yihiin dad shisheeya oo u yimid bulsho 100% sunni muslimiin ah, isla markaana waxay kasoo dooneen ay keliya tahay inay arkwaa iyo tadhahaad iyo inay wadankooda ay ku gumeeyaan, in laga hortago arrintaas, isla markaana aan loo ogolaanin inay buurahaasi ay sabada dhigtaan. Dhanka kalena wararka waxay xaqiijinayaan in Puntland weli ay helayso taageero caawimaada oo ka imaanaysa wadamada qaarkood, kuwaasoo si aada u xoogan ay u arkaan ayaa layidhi in ay lasii wado howlgallada aadka u weyn, gaar ahaan kuwa lagu baacsanaya kooxda Calmiska. Waa tribeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan faray kama qodna ee ayagana khilaaf ayaa u dhexeeya laba nin oo labadaba beryihii ugu dambeeyey mid walba lagu eedeynayey in uu sameynayo laalush qaadasho ee maxkamadaha iyo hanti dhowrka ee magaalada Muqdisho. Labadooda ayaana hadeerta la sheegay in qoorta isla galeen. Dabadeedna maxkamadda gobolka Banaadir ayaa la aaminsan yahay inay hanti dhowraha guud ee Soomaaliya uga yeedhay maxkamadda gobolka Banaadir, iyadoo labada nin midba midka kale uu ku eedeynayay beryihii ugu dambeeyey baa leysi hoose inuu musuqmaasuq gacanta ugu leeyahay. Ayadoo magaalada Muqdisho hadeerta xukuumadda ka jirtaa ay noqotay mid musuqmaasuqu uu caadiba ka yahay oo dadku aysan gebi ahaanba marka la sheego aysan ka salbabaqaynin, maadaama laga soo bilaabo madaxda sarsare ilaa iyo biyatooniyada magaalada Muqdisho oo dhan qof walba uu shaqaysanayo. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa u yeedhay.
Hantidhowraha guud ee dowladda oo lagu eedeeyey inuu faragelin sidoo kale toosa ku sameeyey galaalka maxkamadda iyo isku dayo uu ku doonayey inuu saameyn ugu yeesho go'aanada garsoorayaasha. Balse arrintan ayaa ka duwan baa layidhi arrinta noocaas oo kale ah. Qoraal markii dambe ka soo baxay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa lagu faray in Axmed Ciise Guutaale oo ku eedeysan qodobka waxaa layidhi 254, 257 iyo 226 7 ee ciqaabta inuu hor yimaado maxkamadda maalinta Axadda baa layidhi oo maanta, taasoo ah 11-ka 16-ka bisha February. Saacadda waxaa loo qabtay maanta 10-ka subaxnimo si wax looga weydiiyo uu ugana jawaabo eedaha uu kusoo eedeeyey xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka. Axmed Ciise Guutaale ayaa ku kacay faldambeedyo ay ka mid yihiin fulin la'aan iyo is-hortaag go'aan maxkamadeed iyo inuu is-hortaag ku sameeyey bixinta kharashaadka socodsiinta howlaha maxkamadaha iyo diiwaangelinta heshiisyada ay maxkamaduhu galeen, taasoo ay ka dhalatay inay istaagto shaqadii maalinlaha ahayd ee maxkamadaha ayaa lagu yidhi. Waxaa la sheegay in arrimaha laysku haysta ay tahay qarashaad iyo lacago sida ku cadba warqadda. Waxaa la sheegay berihii ugu dambeeyey oo dhan magaalada Muqdisho inay ka socotay loolan awoodeed oo u dhexeeya kooxaha ku wada xeeran Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxo kale oo iyaguna kasoo horjeeda Mister Guutaale oo isagu lahaa jiray bar markaasi loo yaqaano Mustaqbal, kana caayi jiray inta badan madaxdii hore ee Soomaaliya, si maalinla ana usoo sawiri jiray dad uu markaasi sawirro oga qaado, ayaa markii dambe Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u magacaabay wax loogu yeedhay xeerlaaliye, taasoo dad wax loogu yeedhay hanti guure, hanti dhowre, wax lagu tilmaamay hanti dhowre. Taasina waxay noqotay wixii ugu yaabka badnaa ee in dhaweyto ay dal uu sameeyo. Dhanka kalena waa tii aan maalintii dhaweyto shalay aan idila darhaato maalintii Jimcahayd, waa taan idila wadaagay warkii la yaabka lahaa ee ahaa qaadka maandooriyaha qaadka ama jaadka in lagu dallacayo dadka Soomaaliyeed, kadib markii Kenyaanka ay ogaadeen maadaama madaxda Soomaaliyeed ay dadkooda qaadka qiimo sare ka siiyaan, annagana aawayo xaqayagii. Haatan waxaa la sheegay in dowladda Kenya ay shaacisay qiimo kordhinta ay ku sameynayso qaadka mirooga oo ay kusoo dhoofiso Soomaaliya, xilli dhowrkii maalmood lasoo dhaafay aan loo iibgeynin gudaha Soomaaliya. Kenya ayaa qiimo kordhin laba jibaar ah ka dhigtay qaadka ay u iibgeento Soomaaliya, iyadoo kiiladii ka dhigtay lacag dhan 3,300 oo shilin ee dalka Kenya oo u dhiganta $10, halka markii hore kiiladu ay ahayd 700. Laba jibaar ku dhowaad ayaana lagu daray lacag u dhiganta $5.43 ayay ahayd marka hore. Wasiirka wasaaradda beeraha dalka Kenya Mutahi Kagwe oo kulan la qaatay ganacsatada qaadka iyo guddiga qaabeynta qiimaha qaadka miraaga ayaa isla meel dhigay in qiimaha cusub lagu jaangooyo qaadka Kenya ay u iibgeyso Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda beeraha dalka Kenya ayaa lagu sheegay in go'aanka lagu jaangoonayo qiimaha cusub ee lagu kordhiyey qaadka inuu yahay mid dhaqangelaya isla maalintii xalay ahaydba, isla shalayba. Qiimaha waxay dhaqangalayaan isla markiiba, taasoo ka dhigan in qiimaha cusub ee uu dhaqangelaya laga bilaabo maanta ayaa lagu yiri saxaafadeedka. Tallaabada Kenya ay qiimo kordhinta ugu samaysay qaadka ay u geysay Soomaaliya waxay sidoo kale kororsi qaadaysaa in dadka Soomaaliyeed dhaqaalahooda uu sii burburo, xilli dowladda Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo ay sii burburisay dhaqaalaha dalka iyo dalka Soomaaliyeed, xilli ay dowladdu isku bedeshay qaadwalayaal. Dhinaca kalena xildhibaanadii dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa ka cabanaya xidhnaanshaha iyo qufulka la saaray baarlamaanka la baabi'iyey ee magacyaalka ahaa berihii ugu dambeeyey. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo kamid ah xildhibaanada mudanayaasha golaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in ay filayeen in gudoomiyaha golaha baarlamaanka Soomaaliya uu furo baarlamaanka 6dii bishan hadeerto, 10 maalmood oo dheeraadana uu kusii darsaday xidhitaankiisii, balse baarlamaankii uu xidhan yahay. Baarlamaanka ayaa la sheegay Soomaaliya in albaabada la isugu dhuftay kadib markii laga xoqday wax alaale wixii looga baahnaa, islamarkaana Aadan Madoobe gacanta uu ku dhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Baarlamaanka ayaa hadeerto magacuyaal ah oo ah goob kaliya oo lagu qaato mushaaharaad. Xildhibaanka ayaa sheegay inaysan u dulqaadan karin intan wixii ka dambeeya in golaha shacabka uu rag gaara u xirnaado, wuxuuna shaaca ka qaaday Sheekh Aadan Madoobe gudoomiyaha golaha shacabka ay ka doonayaan inuu furo kalfadhiga baarlamaanka, haddii kalena ay mudanayaashu goob kale ay ka furi doonaan shirkooda. Shakhsiyaad cabsi haysta ama cabsanaya inuu baarlamaanku u afduubnaado sharci maaha, haddii la furi waayana waxaa dhacaysa inaan meel kale aan ka furanno, haddii laga baqayo inaan mooshin la keeno oo aan mooshin keenno, ayuu yidhi, isagoo markaasi ka hadlaya mooshinno beryihii ugu dambeeyay la hadlayay oo ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa mid uun oo labaduba lagu eedeynaya in ay waddanka dhibaateeyeen. Ayuu wuxuu sheegay inaysan taasi uba jooji doonin. In wax wuxuu yidhi xildhibaan Cabdirashiid Xidig. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in wax laga xumaado ay tahay in ciidamada dowladda dana gaar ah loo adeegsado laguna daabulo deegaano dhowr ah, dagaallo horena laga sii wado. Haddii la furi waayo waxaa dhacaya inaan meel kale ka furanno, haddii laga baqayo inaan mooshin la keeno, mooshinka waa saxiixan yahay, ciddii ku bixi lahayd ayaa ku bixi doonta, ayuu yidhi, laakiinse ma aha, ayuu yidhi, gebi ahaanba in annagana la handado.
Gaan ka gaan dunida oo dhan dabashana qiimaha badan waa tirbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh ee qodobka ugu dambeeya arrintan dabasha qiimaha leh kaga tegi doono. Wadamadii reer Yurub waxa ay marba marka ka dambaysa ay la kulmayaan dhibaatooyin aad u xooggan. Dhibaatooyinka aadka u xooggan ee la kulmayaan waxaa ku sii daran waxaa kasoo yeedhay calacalka ugu dambeeya madaxweynaha wadankaasi Ukraine. Qodobadaas iyo kuwo kaloo yacni faahfaahsan waxaad ku maqli doontaan qaybta wararkeena iyo wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha saddexaad.